Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan bilowgii lixdameeyadii ay waxay kasoo bilaabatay magaalada Xamas ee dalkaasi Suuriya. Xamas waxaa ku noolaan jiray qoys aabba la yidhaahdo Raashid iyo hooyo la odhan jiray Leyla. Qoyskaas waxay ahayn qoys waxoogaa iska danyarna lama odhan karo, laakiin waxoogaa aduu iska yaro dabaqadaha hoose ku nool. Aabuhu meel buu ka shaqayn jiray xarun dowladeed, wax yaroo mushahar uu ka qaadan jiray. 9 caruur ayaa qoyska u joogay, 5 gabdhood iyo 4 wiil. Hooyadana guriga iska joogtay, waxayd hooyo guri jooga dee caruurteedaas uun iska xanaanayso, caruurteedii tarbiyadooda uun ka shaqaysa. 3 gabdhood baa kor isugu xigay. Saddexdii gabdhood ee waaweynaa markay guursadeen, marka mid walba markay dugsiga sare ka baxday jaamacadii waxa may aadin way guursatay. Saddexdaa gabdhood waxaa ku xigay wiil la yidhaahdo Samiir oo midka qisadu ay ku socotaa. Samiir markii dowrkiisii lasoo gaadhay dugsigii sare uu ka baxay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan barto farsamada gacanta. Macad sinaaci la odhan jiray farsamada gacanta lagu baran jiray oo magaalada Xalab ku yaala ayuu aaday. Marka iyagu waxay degan yihiin Xamas. Xalab buu aaday wiilkii, wuxuu ka safray Xamas. Xalab wuxuu ka baran jiray marka macadkii. Muddo markuu dhiganay marka ilaa 2 sano meelahaas macadkii uu soo dhameeyey, shaquu helay, isla Xalab buu shaqo ka helay. Waalidkii marmar buu u imaan jiray. Mar walba waalidkiisu waxay ku odhan jireen marka waxaan doonaynaa inaad halkan ka shaqaysid, soo farsamada gacanta maad barano, farsamada gacanta kuma shaqaynaysid, kaale halkan ka shaqayso, halkaa markaad degantahay iskaa bulaata, keligaabaa guri degan, keligaabaa yacni waxaad u baahan tahay markaad dee keligaa meel degantahay inuu biil iyo kharash kugu baxo, inuu keligaa waxaa laga yaabaa biil iyo kharash uu kugu baxo. Laakiin markaad annagana la joogtid, eed qoyskiina la joogtid, aduu waalidkii si walba intay ula hadleen buu wiilkii diido, wuxuu uhi may shaqo fiican baan haystaa, laakiin fasax walba waan idin imanayaa. Dhowrkii biloodba hal mar ayuu qoyskooda u imaan jiray. Gabadhii markaa Samiir ka yareyd ee Samiir kusoo xigtay baa waxay dhammaysay dugsigii sare. Gabadh yar waxbarashada aad ugu wanaagsan bay ahayd, darajooyin heer sare ah bay ku qalin jebisay, marka dhibco sare iyadoo wadata. Jaamacad baa usoo baxday marka dowladdu ay ka bixinayso oo Dimashq ku taala oo injineernimo lagu baranayo. Waalidkii marka gabadhii jaamacaddii way u diideen, waxay dhahdeen haddii magaaladan aan deganahay kaaga soo bixi lahayd waad dhigan lahayd, laakiin magaalo kale inaad aadid may waa qalad. Waxay tiri Samiir basoo ka Xalab aaday, maxaana la iigu diidayaa xabiibtii? Waxaa la yidhi Samiir de waa wiile, aad soo gabadh ma tihid, see intaad keligaa u safarto ood gaadhi raacdood magaalo kala tagtood magaalo kale jaamacad uga dhiganaysa, xaggee degaysa, ayaa ku ilaalinaya, yaa tarbiyadaada mas-uulka, waxaas waa qalad. Gabadhan marka Samiir ka yar gabadh saa'id waxbarashada u jecel bay ahayd. Gabadhii oo murugaysan oo qolkeeda isku soo xidhay oon cunto cunin, oo waalidkiina ay diidan yihiin inay jaamacadda aado, iyaduna ay diidan tahay inay cunto cuntiyo inay iska joogto, oo laleeyahay waa lagu guurinaya, walaalaha kaa waaweynaa marka dugsi sare ka baxeen waa loo guuriyey, waa lagu guurinaya iska joog, iyaduna ay leedahay guur ma rabo, guur maxay injineerad inaan noqdaan rabaa, jaamacad baa ii soo baxday, intaasoo sanaan soo dadaalayay si aan u heli lahaa jaamacad oo dowladdu ay iga bixinayso. Oo reerkii iyo gabadhii yacni ay isku qataataysan yihiin buu ninkii Samiir ahaa yimid oo fasax ku yimid. Samiir marka waalidkii buu la hadlay, wuxuu uhi gabadha way saxan tahay, abiyo hooyo gabadha fasaxa, sababtoo ah gabadhan intaasoo sanay soo dadaalaysay, dadaalkeedii dhanaay wixii dee niyad jab ha ku ridin uu dhahay, waa inaad fasaxdaan. Aabihii wuxuu uhi marka haddaan xataa fasaxo gabadhan markay Dimashq tagto masruuf iyo bil bay u baahan tahay, yaa masruuf siinay, ilaan dowladdu jaamacadda unbay ka bixinaysaa, yaa masruuf siinaya buhi, anugu ma haya lacaga carruurtaydii halkan joogtay oo waxaan ku biila la'ahay. Wuxuu yidhi anaa biilaya, anusoo aniga shaqeeya maaha, anaa biilaya. Haye gabadhaa tii ka yarayd ba haddana soo qalin jabisay, iyadana jaamacad Dimashaqa usoo baxday. Wuxuu yidhi ha isla degaanba guri, labadoodaba anaa biilaya. Tii kasii yarayd ba haddana soo qalin jabisay, wuxuu yidhi anaa biilaya saddexdoodaba. Hooyadii iyo aabihii waxay yidhahdeen marka Samiir adigu maxaad ka shaqaysaa markaad 3 gabdhood meel degan biilaysid, adna aad isbiilaysid, reerkoodana lacag buu u keenaa, fasax walbana wuu yimaadaa, marka lasii socdana bas baa lasii raacaya, marka lasoo socdana basku waa lacag. Waxaa la yidhi shaqada aad qabato maad noo sheegtid. Wuxuu yidhi anigu qof waxaan farsamada gacanta soo bartay, waxaan doonaan qabtaa, korontaan hagaajiya, maxay baan hagaajiya, haddaan doono guribaa guryaha la dhisay, marka guryaha la dhameeyo waxyaabaha u dambeeya sharxaadii rinjigiyo waxaasaan qabtaa, maxay baan qabtaa, haddaan doono garaash baan ka shaqeeya. Yacni wuxuu yidhi farsamada gacantaan aqaanayo, waxaan doonaan ka shaqeeya, maalin waxaa isoo gasha 100 liiro, maalin waxaa laga yaabaa inay isoo gasho 15 liiro. Anigu wuxuu yidhi miihi qof dowlad u shaqeeya ama kambani u shaqeeyo mushahar go-an qaadanaya oo la ogyahay wuxuu qaadanayo, oo yacni lacag tirsan oo la garanayo ku shaqeynaya, waxaana qof xooggiisa iyo farsamadiisa ku shaqaysanaya. Hal maalin baaba laga yaabaaba dadkan dhan ee dowladda u shaqeynaya mushahar ahaan waxay u qaataan, hal maalin baaba laga yaabaaba inay soo gasho. Waxaa la yidhi maxaad ka shaqaysaa si toos, bal waxa aad uga shaqaysid noo sheeg. Wuxuu yidhi marba wax baan ka shaqeeyaa, qurxinta guryahan ka shaqeeyaa, korontooyinka iyo waxyaalahaas la hagaajinayo la xidhxidhayaan ka shaqeeyaa, maxay baan ka shaqeeyaa, haddaan doono garaashyadaan ka shaqeeyaa.
Waxaasaan ka shaqeeya. Wuxuu yidhi marba wax baan ka shaqeeya, wax toosa kamaba shaqeeyaba, farsamada gacanta noocyo kala duwan ah baan bartay. Marka wuxuu yidhi waxyaalahaasaan ka shaqeeya. Hooyadii marka mar walba wiilka Samiir waxay odhan jirtay, waxaan dareemayaa inaad wax iga qarinaysid, waxa aad ka shaqayso maad si saxa u sheegtid, armaad lacag xaaraana noo keentaa. May, wuxuu yidhi hooyo isdeji, lacag xaaraana ma keenayo, wax walba oo aan ka shaqeeyaba waxaad, wuxuu yidhi, qalbigaaga yacni mudamin ka dhigtaay oo dejisaa uunood qalbiga ku qabsataa inaanan lacag xaaraana kuu keenaynin. Waxaad ka shaqaynaysa, waxay tiri xataa aan ku raaco Xalab intaan tago, waxaad ka shaqaysaa aan soo ogaado. Wuxuu yidhi dee wax toosaba kama shaqeeye, maalinba meeshaan shaqo ka helo baan iska galaa anigu, maalinba meeshaan u malaynay lacag iiga soo galaysaan galaa. Saas miya ahaa? Saddex gabdhood oo Dimashaq degan buu biilaa, reerkooda lacag buu u keenaa, isagu wuu isbiilaa, keligii baa meel degan. Hooyadu mar walba u yimaado waxay tirahdaa, haye maad soo guurtid, maad halkan shaqo ka bilaabatid, maad ma habeen walba gurigiina kusoo waxaad maalin walba maan ku arko inaad wax iga qarinaysaan dareemaya. Isaguna wuxuu odhan jiray, maya, waxaa laga yaabaa maadaamo aan kaa maqnahay oon kaa fogahay saas darteed inaad u dareemaysa inaan wax kaa qarinahay, hooyo waxba kaama qarinay, shaydaanka iska naar. Waqtigaas marka waxaa la marayaa 73-dii. 73-dii waxaa dhacay dagaal la odhan jiray Xarbu Tashriin oo Carabta iyo u dhexeeya Yuhuudda. Wadamo badan oo Carbeed baa dagaalkaas galay, laakiin ma garanayo sidii ay ugu heshiiyeen, ballantiiba iskaga kala baxeen miya. Adu dagaalkii wuxuu kusoo dhammaaday sidii la rabay kuma soo dhammaanin. Mar dambe haddana dagaal dhacay Carabta iyo Yuhuudda u dhexeeya 76-dii, dowladihii Carabta ee dagaalkaas ku heshiiyey way ka wada baxeen ballankii. In yar markay dagaalkii wadeen bay ka wada baxeen. Masar baan ka bixin marka oo dagaalkii sidii u wadi ka guuleysatay Yuhuudda, dhulkii laga haystay oo dhan kasoo ceshatay. Marka berigaa marka say ula heshiiyeen Masar bay ilaa hadda Yuhuud Masar say Yuhuudda ula heshiiyeen bay ilaa hadda heshiis ay ula yihiin oo Carabta kale yacni waxay yidhahdeen mar walba markaasay ballanta nagaga baxeen, anagu dhulkayga waan kasoo ceshanay, iyagu dhulkooda ha kasoo ceshadaan. Yacni waxaasay ku doodaan mar walba, kasta waxaa saas ku dooday dowladaha ay yihiin, shacabka aysan ahayn. Marka waxaa dhacay 73-dii dagaal la odhan jiray Xarba Tashriin. Carabtoo dhan dee markaa way midaysnaayeen, kullisay u dhan yihiin way necbaayeen qolyahan xunxunee la nacdalay, way necbaayeen cadhada Ilaahay ku dhacday, zaa'id bay u wada necbaan. Shacabku say u ducaynayaan, raadiyowga inta lasoo qaada gabalku markuu waagu baryay ilaa gabalku markuu dhacday, saas unbaa raadiyowga loo wada dhegeysan jiray. Dhalinyaro, waayeel, shacab, kulli, dowlad, qof kasta saas uu raadiyowga dhagta ugu hayay, maanta waxa dhacay, maanta in la guuleystay, maanta sida wax noqday, maanta saasaa loogu wada hayay dhegta. Carabta intooda ugu badan marka dagaalkaa way ku jireen, Falastiin, Masar, maxay ahayd, Suuriya, wadamo badan baa ku jiray dagaalka. Suuriya marka waxay kamid ahayd wadamada dagaalka ku jiray, oo dhinaca koonfurta Suuriya buuraley Golan Heights la yidhaahdo ku yaala buu dagaalku ka socday, oo dhinacaa iyo maxay ahayd waxay iyaguna dagaalka ka wadeen koonfurta. Reerkii haa ree Abu Samiir, Samiir hooyadii iyo aabihii oo raadiyowgii dhegaysanayo, sidaa inta meel ugu soo aruursayin xilli galaba warkii la dhegaysanayo unbuu qof u yimid. Waxaa la yidhi, ma maqasheen wiilkiina Samiir ahaa dagaalka inuu ku dhaawacmay? Wiilkiina Samiir ahaa dagaalku ku dhaawacmay. Marka waxaa la sheegay dadka dhaawacmay inuu ku jiro oo diyaaradahooda yacni madaafiicda lagu dhuftay. Reerkii waa kuwa yaabay ee yidhi, wiilkayga Samiir ahaa dagaalku meeshuu ka socdo waa dee waa Golan Heights iyo meelahaas iyo dee koonfurta Suuriya weeyaan, isaguna wuxuu joogaa Xalab. Xalabna waa xagee? Dee waa waqooyiga Suuriya. Maxaa wiilkayga, waxay dhaheen, u keenay dhaawaca iyo dagaalka? Askarina ma aha. Yacni dadka shacabka xataa meelaha dagaalka uu ka socdo degan iyo dadka ag degan xataa xaggaa maba joogabe. Waxaa la yidhi, ma ogdin miyaa wiilkiina inuu askari noqday? Maya, ma ogin. Waxaa la yidhi wiilkiina Samira wuxuu ahaa askari. Askari oo dee ayo askari ma aha, askari wuxuu ahaa militaria oo duuliye ah. Duuliyahan, duuliyayaashan, baylodyadan diyaaradaha dagaalka wada ayuu ahaa. Dagaalkuu galay, dagaalkii muddo markuu socday marka diyaaradiisii gantaal baa ku dhacay. Diyaarado badan baa marka markay gantaal ku dhacaan way soo badbaadaan, maxay ahaydeen, baylodyada baalashuudi wax intay qaataan, qaarna way isla gubtaan iyaga diyaaradooduba. Marka wuxuu koley calaamadihii waxbuu bixinayaa baylodka markii diyaaradiisa gantaal ku dhaco, si loo ogaado inuu diyaaradaas wax ku dhacay, calaamado iyo waxbuu bixinayaa. Marka waxaa la yidhi wiilkiina wuu dhaawacmay, diyaaradiisiina gantaal baa ku dhacay, diyaaradiina way burburtay, isagiina wuu dhaawacmay. Reerkii waa kuwa ama kaaga yaabayba, 24-ka saac raadiyo bay iska dhagaysanayeen, ciidamada waddankooday u ducaynayeen. Hooyooyinka Suuriya waxaa la yidhi waqtigaas caruurtooda siday ugu duceeyaan ka daran bay ciidankooda ugu ducaynayeen. Yacni 24-ka saac qof kasta wuxuu u ducaynaya ciidankiisa, ilaahow may soo guulaystaan, guusha iyo kamay raacdaa buu lahaa qof walba. Reerkii waa kuwa ama kaagay sidaa uun isu feerfeeriyay, dee Samiir ma ciidan buu ahaa? Goormuu noqday? Goormuu tababartay? Goormuu military noqday? Goormuu duuliye noqday oo diyaarad waday?
Hooyadii waata tiri wiilkaygu gaadhi xataa ma wada yaqaanaba, weligayba isagoo gaadhi wada xataa ma arkin, ma diyaarad military buu waday? Hooyadii waxay soo xasuusatay marka mar walba wiilkan lacagta haystay uun ee gabdhaha Dimashq jooga biilaya, ee iyaga lacagta u keenaya, ee isagu guriga degan, ee nolosha fiican ku nool, ee lacagta haysta, lacagta meeshuu ka keenay markay weydiisana, isdeji hooy, farsamada gacantaan aqaanaa, isdeji isdeji unbuu odhan jiray. Marar badan bay hooyadina ka shakaday, ku tiri wiilka maad ikaxaysido meeshaad ka shaqaysay, meeshaad degantahay aan soo arkay. Maya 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 uu dhihi jiray, ileen reerkooda kas buu uga qaranayaba inuu military yahay. Maraha reerku way ka diidi lahaayeen baan u malaynaya. Wuxuu islahaa waxaa laga yaabaa inay reerkiinu kaa diidaan inaad military noqoto, sababtoo ah dee qof military markuu noqdo, dagaal markuu galo, wadanka dagaal yar ka dhaca, waa qasab dagaalkaasuu gelaya, waad dhimanaysaa, dagaalkaa lagu dirayaa, waxaasay diidayeen. Yacni in sidaa la yidhahdo malaha diidayay. Almuhim reerkii waxaa la yidhi wiilkiinii military buu ahaa, duuliyuu ahaa, wuuna dhaawacmay, sidaa ku ogaada. Reerkii dee ducadoodii awal horeba ay ciidamada wadanka u ducaynayeen unbay sii wadeen, wiilkoodana way u ducaynayeen, ciidankoo dhanna way u ducaynayeen. Dagaalkii wuu soo dhammaaday. Dagaalkii markuu soo dhammaaday, reerkii wiilkooda inay raadiyaan bay isku dayeen oo dowladda weydiiyaan. Waxaa la yidhi wiilkiina ma dhaawacminay, qofkii idinku yidhi wiilkiina wuu dhaawacmay war wuxuu idiin sheegay qaldane, wuu dhintay, wuuba shahiidayba. Hooyadii waxay tiri may, wiilkayga ma dhiman, wuu nool yahay. Aabihii iyo caruurtii kale iyo dee way ku qanceen warkii dowladda, way murugoodeen, way ooyeen, waxay dhaheen wiilkayga ma shahiida, dhib male, wadankiisa u shahiid. Hooyadii waxay tiri may, ma dhici karto, wiilkaygii wuu nool yahay. Dadkii marka dagaalkaas oo xarba tashriin la odhan jiray markuu dagaalku istaagay, ciidamadii ku shahiiday ee Suuriyaanka ahaa qoysaskoodii waxaa loo sameyn jiray waxaa la yidhahdaa takriim, waa la karaameeyey, waa la wanaajiyey, lacagaa la siiyey, sidoo kale waxaa la siiyey guryo. Qofkaas shahiiday ee dhintay ciyaalkii la dhashay na waxaa la siin jiray marka shaqooyin, oo waxaa la siin jiray jaamacado, oo aabihii hooyadii hadday dad yaryar yihiin waxaa la siinayaa shaqo, oo isaga mushaharkiisiibaa ilal abad qoyskooda u soconay. Oo yacni qoysaskii ragga shahiiday qoysaskoodii baa waxaa loo karaameeyey si dee heer sare ah. Dadkii la karaameynayay baa lagu daray marka qoyskii Samiir, iyo xaflad baa loo qabtay marka dadkii shahiiday oo dhan qoysaskoodii meel bay dowladda ku karaameynaysa. Dadka lacag baa lasoo siinayay, dee waana lasoo dhiirigelinayay, qof wanaagsan baad dhasheen, qofkiini dee wadankiisu u shahiiday, waxaa loo qabanaya maamuus. Hooyadii waxay tiri kama qayb galaya anugu maamuuska, sababtoo wiilkaygu wuuba nool yahayba, dowladdana been bay sheegaysaa. Waxaa loo keenay xataa maamada si ay u qanacdo qaa'imada dadkii shahiiday oo dhan. Waxaa la yidhi waa kana hebel hebel hebel, da'diisu intaasay jirtay, meel heblaayuu kasoo jeeday, hebel waa kana Samiir hebel hebel hebel, hooyadiina ay heblaayahay macal qofka hooyadii baa la qorayaa si loo hubiyo de inuu isagii yahay, da'diisa, inuu Xamas ku dhashay. Waa kana wiilkaagii, ku qanac, magaciisa waa ka meesha ku qoran. Waxay tiri laa dowladda warkeeda walaa qaa'imadan walaa idinka, cid aan ku qancaya ma jirto, ani qalbigayga bas aan ku qancaya, wiilkayga wuu nool yahay, ma dhimanin. Waxaan aaminsanahay maalin uun maalmaha kamid albaabku inuu soo garaaci doono, inta laga furo la arki doono isagoo Samiir ah. Masaas ahayo guriga iska joog baa hooyadii way diiday meeshii dadka lagu soo xafladda takriimka ay ka dhacaysay inay aado. Waxaa aaday caruurtii wiilka la dhashay, kuwii ka yararaay, kuwii ka waaweynaaba iyo odaygii reerka. Reerkii lacag baa lasoo siiyey. Sidoo kale waxay tidhi dowladdu dadkan dadkooda ay shahiideen waxaan u dhisaynaa guryo, guryahaasna waa la idin siin doonaa insha Allah. Guri baa reerkii loo dhisay. Gurigii markii guryihii inta la dhameeyey dee dadkii lagu wareejinayay baa la yidhi reerkii kaale, waxaa la idinku wareejinayaa guri, naga soo guddooma. Hooyadii way diiday, waxay tiri ma raba ani guri, wiilkayga wuuba nool yahay, guri wiilkayga dhintay dhimashadiisa darteed aan ku helayo ma jirtay, tiri ma rabo. Odaygii wuxuu yidhi marka dhib male, wiilkii Samiir ka yaraa, wiilka Samiir waxaa ka yaraa gabdho oo ku dhigtaa jaamacad Dimashq. Saddexdaa gabdhood wiilkii ka yaraa oo kusoo xigay gabdhahaas, wiilkaasuba magaciisa ku qoray. Wuxuu yidhi wiilkanaa siinayaa, ha ku guursado asagu. Hooyadii waxay tiri anu gurigaygaan deganaanayaa. Hooyadii gurigii way diiday inay guddoonto wiilkeeda shahiiday dartii ay ku heleen. Sidoo kale lacagtiina way diiday, waxay tiri lacagtaana hal shilin kama isticmaalay anigu, idinku qaata, idinku isticmaalaani, wiilkaygii wuu nool yahay. Reerkii markaa gabdhihii jaamacadaha soo dhameeyey shaqooyin bay heleen. Samiir wiilashii ka yaraa shaqooyin baa la siiyey, mushaharkii Samiir reerkan uu u socon jiray. Reerkii noloshoodii way isbedeshay. Yani qoys kasta oo wiil shahiida uu ka baxay waa la karaameynayo. Hadduu ninku xaas lahaa, xaaskiisa iyo carruurtiisa waxaa la siinayaa guri, lacagna waa la siinayaa, mushaharna waa loo qorayaa. Hadduu dhalinyaro ahaana, aabihii hooyadii baa guri la siinayaa, mushaharna waa loo qorayaa, lacagna waa la siinayaa, sidoo kale mushaharkiisiina wuu u soconayaa. Si wanaagsan baa loo karaameynaya ragga dhintay eheladoodii. Hooyadii marka lalamaba soo hadal qaadi karaba waxaas.
Xataa dadka dhintay eheladooda, qofku meelaha markuu iska marayo, dadka shacabka xataa way qadarinayaan, waa shahiid hebel hebel hooyadii bay dhahayaan. Markaasay xanaaq maamadu ay dhahaysa, wiilkayga ma shahiidin, wuu nool yahay, wuu iman doonaa, ma shahiidin wiilkayga, anigu uma shahiid ma ihi, wiilkayga wuu nool yahay, iga leexda. Maamadii way xanuunsatay, dee qof weyn bay iska noqotay, way xanuunsatay. 24-ka saac waxay ku celcelin jirtay marka wiilkayga wuu nool yahay, wuu iman doonaa, maalin maalmaha ka mida wiilkayga iman doonaa. Maamadii way weynaatay, way xanuunsatay, say u lahayd wiilkayga wuu iman doonaa, maalin wiilkayga arkin baan dhimanaya. Maamadii way dhimatay, sidaasay iyadoon wiilkeedii arkin ku dhimatay. Iyadu marka waxay aaminsan tahay wiilkeedii inuu nool yahay oo iman doonay bay aaminsan tahay. Aabihiina wuu weynaado, isaguna qof weyn buu noqday. Caruurtii way wada guurguursadeen dhammaantood. Waxaa gurigii kusoo hadhay, gurigii wiilka shahiidka dartii lagu helay maaha, wiil baa loogu guuriyey oo la siiyey. Gurigii reerka qoyska ay lahaan jireen waxaa kusoo hadhay laba gabdhood oo aan guursan iyo wiilkii reerka u yaraa. Wiilkii reerka u yaraa walaalkii saa'id buu u jeclaa. Markii lagu yidhi walaalkaa wuu dhintay, sida hooyadii oo kale aaminsanaa walaalkii inuu nool yahay. Si unbuu wiilkii u yara xanuunsaday. Iskuul buu dhigan jiray waqtigaas, iskuulka marra wuu ka bixi jiray, marra wuu geli jiray. Iskuulkii markuu dhameeyna jaamacadii waxba wuu diiday, guriguu iska joogaa. Laba gabdhood baa marka guriga jooga iyo wiilkii reerka u yaraa oo yar xanuunsanaya iyo odaygii. Odaygiina waqti kadib uu iska geeriyooday. Odaygu marka intuuna geeriyoonin, gurigii reerku ay lahaayeen ay deganaayeen wuxuu kusoo qoray saddexdan carruurta ay degan. Waayo wuxuu ihi carruurta kale way wada guursadeen, shaqooyin bay wada haystaan dhammaantood. Waxaan ka baqayaa buu ihi marka haddaan geeriyoodo gurigan inay dhahaan waa la iibinaya, dhaxal ahaan baan u qaybsanaynaa, oo labadan gabdhood ee aan guursanin iyo wiilkan yaree xanuunsanaya ay guri la'aan ku dhacdo. Marka si aan guriga loogaba gadanin, saddexdoodii buu kaxeeyey, gurigii buu kusoo qoray. Wuxuu ihi saddexdiina guriga iskale. Labadaa gabdhoodna may guursan oo waxoogaa guurka way kasoo daaheen. Wiilkan yarna wiil yaroo yaro xanuunsanayuu ahaa, si unbuu u xanuunsaday dhimashadii walaalkii kadib. Odaygiina muddo kadib wuu geeriyooday. Caruurtii kuwii wax bartay ee guurguursaday dee caruuro waaweyn bay dhaleen oo caruurtoodii baa badatay oo reerkii faamil weyn bay noqdeen. Markii hore 9 qof bay ahayn, Samiirkii dhintay bas marka laga saaro 8 qof oo kalaa soo hadhay. Waxaa soo hadhay marka 3 wiil iyo 5 gabdhood. Shantii gabdhood labaan guursanin, 3 way guursadeen. Marka wiilashiina mid baan guursanin oo laba guursaday. Waqtigu wuxuu socdoba xilli dee sanawaad badan ay kasoo wareegtay xilligii ninkii la waayayay ahaa, xilligii ninkii Samiir ahaa uu shahiidayay, dagaalka uu dhacayay, san dhowr iyo toban sano kadib unbaa maalin albaabka lasoo garaacay. Albaabkii reerkii baa lasoo garaacay, qoyskii aabihii hooyada ay lahaan jireen, labada gabdhood deganaayeen. Labada gabdhood mid ka mida oo magaceeda Fatin la odhan jiray baa albaabkii furtay. Qof bay aragtay marka albaabka taagan oo nina. Wuxuu yidhi salaamu calaykum, gurigan soo ma aha gurigii reer hebel? Haa, reer Rashiid. Rashiid baa la odhan jiray odaygan oo ciyaalka dhalay. Adigu wuxuu yidhi waxaa tahay Fatin soo ma aha? Markaasay tiri haa, laakiin cafwan waabad i garanaysaa, ayaad ahayd. Markaasuu yidhi ima garanaysid miyaa akhtii Fatin, waxaanay walaalkaa Samiir. Markaasay waxay tiri Samiir qof la yidhahdo maba garanayaba walaale, armu ciwaanku kaa qaldan yahay. Waa ka yaabay walaalkaabaanay walaalkaa aabahay hooyadaa dhaleen Samiir, maxaa kugu dhacay? Qof Samiir la dhaha aabahay hooyadaa ma dhalin. Walaalkay waxay tiri beri hore uu dhintay, dee 17 sano ka hor buu dhintay bay tiri walaalkay, maxaa ku helay? 17 sano ka hor buu dhintay walaalkay. Walaal waa lahaa Samiir la yidhahdo, laakiin wuu dhintay. May, wuxuu ma dhiman, waa ika waa noolahay, waxaan ahay Samiir. 17 sano kadib xageed ku maqnayd marka 17-ka sano? Lama garanayo. Marka wuu isbedelay, dee qof weyn buu noqday, 17 sano yuu isbedel baa qofka ku dhacaya soo maaha. Gabadha midda kale way yarayd, gabdhihii waaweynaa ma aha, laba gabdhood oo yaryar iyo wiilkii reerka u yaraabaa guriga isla degay. Wiilka ha soo galo, gabadhii albaabkii bay xidhay iyadoo yaabano ama kaagsan. Labadii ciyaalka ayay kale u yeedhay, wuxuu yihi waxaan ahay Samiir. Haye Samiirow, soo dhawow, ahlan wasahlan. Haddaad Samiir tahay, xagee 17-kaa sano ku maqnayd? Haddaadan dhimanin ood nooshahay, maxaad noola soo xidhiidhi weyday? Aabbihii hooyo aawe? Aabbihii hooyadaan rabaaya inaan la hadlay. Aabbihii hooyo aawe? Waxaa la aabahay hooyada Ilaahay u naxariistay, beri horey dhinteen, waa horey dhinteene, xageed ku maqnayd adigu intaasoo sano? Wuxuu yidhi anaa idiin sheegi doono. Gabadhii walaaladeed bay wacday, waxay tiri isu soo orda, dee maidinkaa war hayaba, ninkii 17 sano ka hor dhintay Samiir ahaabaa soo noolaaday oo yimid. Maya, waxaa yidhi waad qaldan tahay, waa qof kale oo Samiir iska dhigaya malaha. Waxay tiri idinkaa go'aan ka gaari doona, anu waan yaraa markii Samiir la waayayey dhimanayay. Kaalay u imaado caruurtii oo dhan oo oodahoodii wata, dee waa kuwa gurigii isku soo shubay ee yimid, saa usoo kor is istaagay, la fiiriyey, mise Samiirkii weyaan, waaba laftirkiisii. War xageed ku maqnay 17-ka sano? Maxaad noola soo xidhiidhi weyday? Miyaad xidhnayd? Miyaa lagu qabsaday? Ma maxaabiis ahaan baa lagu haystay? Way jiraan dad oo ay iska qaqabsadeen oo maxay ahayd maxaabiis ahaan lagu haystay oo Suuryaanka laga qabsaday oo kuwa kale ay ka qabsadeen.
Laakiin heshiisyo dhacay baa lagu kala bedelan jiray maxaabiista, waa lasoo dayn jiray. Qofka marka lasoo daynayo waa la ogyahay, telefishinada, jaraa'idiyada dhan baa lagu soo qorayaa. Oo xilliga maxaabiis la kala bedelanaya xataa waa xilli la ogyahay, ma aha qof oo inta la iska haystay la iska sii daynayo. Caruurtii waa kuwa yaabay. Ninkii meel intuu sidaa u fadhiistay unbuu dhulka saas u fiirinayaa. Wuxuu leeyahay, wallaahi waan qaldamay, inaan aabahay iyo hooyadii soo wacay ahayd, intayna dhimanin inaan la soo hadlay ahayd. Waxaa la yidhi, bal waxaas iska diis, hadda aabahay weyba dhinteene, u duceeyo, Ilaahay u naxariistay, 17-ka sano meeshaad ku maqnayd bal nooga sheekeeyo, naga dabagey, xageed ku maqnayd intaasoo sano? Wuxuu yiri marka, wallaahi bilaahi waxaan noqday qof xun. Xalab markaan joogay baa waxaan ku biiray buu yiri ciidamada. Ciidamada markaan ku biirana waxaan go'aansaday buu yiri ciidamada cirka inaan ku biiro. Imtixaan iyo waxbaa la iga qaaday, qof dee feerfeercoon zaaid active u abuhaa, ciidamadii cirkaan ku biiray. Kadibna waxaan go'aansaday inaan pilot noqdo, pilotyada diyaaradaha militariga wada. Kadibna sidii baan duuliye ku noqday, duuliye military baan noqday. Tababarkii wixii buu iisoo dhammaaday. Mar walba uu reerkooda ninkani u imanayo tababar buu ku jiray marka, oo gabdhaha walaaladii uu jaamacadaha ka bixinayo iyo intuu kalba reerkooda uu imanayo. Tababarkii markuu u dhamaadayna nin dhanoo shaqaynayo military oo duuliye sare oo dowladda mushahar ka qaato ah, laakiin reerkooda wuu ka qarinay. Wuxuu aabbihi hooyo waxaan uga qarinayay inay idiidayaan baan garanaya, yani waan garanaya bar aabahay hooyadii way idiidi lahaayeen. Kadib wuxuu yidhi dagaal baa dhacay. Dagaalku intuuna dhicin marka dad waxaa jira yuhuud oo Xalab degi jiray, oo Yuhuudda Xalab la odhan jiray oo ku noolaan jiray Suuriya. Laga yaabo hadda xataa inay qaar baaqi ka sii yahay, laakiin dee waayadii hore intaanan wadankan loo yaboohin, wadankan Falastiin la yidhaha, intaan dadkan xoogga lagu siinin la dejinin, meelaha ay deganaayeen Xalab baa ka mid ahaa. Xalab dadkii degi jiray marka ee yuhuud ahaa gabadh ka mid ah oo la yidhaahdo Saara baan wuxuu yidhi jeclaaday. Aniga gabadhii Saara oo sheekaysano, guur ku heshiinay oo isjecel. Bal marka hore nin islaam oo yuhuudiyad jeclaanaya maxay tahay? Horta waan la yaabay nimanka qaarkoodna. Ragga Carabta qaar badan oo ka mid yihi waxay iska jeclaadaan inay guursadaanba gabdho yahuuda. Markaasaa lagu leeyahay gabadha waxay leedahay anigu diinteyda ma bedelayo. Ragga islaamkii marka way guursan karaan gabadha yahuuda, laakiin markuu guursado dee kadib inuu dhaho soo muslim inuu dhahay ahayd, soo maaha? Waxaad arkaysaa baa la wadamada Carabta reer dhan hooyadad yahuudiya tahayba iyaguna muslimiina, saasaaba lagu qanacsiyo lagu wada joogaa. Ninkii wuxuu marka gabadh baa jeclaaday la yidhaahdo Saara. Dadki markii waxay Saara qoyskeedu waxay go'aansadeen inay guuraan, Xalab ka guuraan, ay u guuraan Falastiin, ilaan waddankaasi xoog ku haystaan oo ku leeyihiin, sooma wax waddan iyagu leeyihiin ma jirtee. Wadankii markay ka baxayeen ay guurayeen, gabadhii waxay tiri waan guuraynaa aniga qoyskaygii, dee iga daba imow. Markaasaan ku iri maya, adigu qoyskiina ka hadhaan isguursano, waan ku jeclahay, aniguba waan ku jeclahay, anigana waan ku jeclahay. Waa la isku ooy, waa la isku barartay. Gabadhii waxay tiri haddaad i jeceshahay oo jacaylkaad ii qabta uu kaa dhab yahay, iga daba imow adigu oo wadankayga iigu imow. Oo seen wadankaaga kuugu imaada? Aniga wadankaaga colaad iyo cadaawad baaba naga dhexayse. Waxaan u tababaranayan, duuliyaha u noqonayan, diyaaradaha u baranayaba, adiga dadkaagaa rabaaba inaan laaye iyo muxuu ahaaye qoomiyadda aad kasoo jeeday, seen kuugu iman karaa? Wuxuu soo la ima dilayo. Waxay tiri haddii aad jeceshahay oo jacaylkaad ii qabta uu kaa dhab yahay, soo duuliye ma tihid oo duuliyo diyaarad wada ma tihid, adiga iyo macal diyaaradaada intaad soo baxsataan oo dowladdaada kasoo baxsatid, aniga dowladeyda isu soo dhiib. Markaasaa lagu karaamaynayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu sharfaya, lacag baa lagu siinaya, guri baa lagu siinaya, ani adina waan isguursanayna, waa haddii aad jeceshahay. Maya, adigu intaad qoyskiina guuraya iskaga hadhid, aan isguursano, Xalab aan degno, halkan aan degnaana, maya tiri. Gabadhii sidii bay ku tagtay. Wuxuu waan kasoo fikiri. Ayadana qoyskoodii bay raacday, Falastiin bay aadeen. Isaguna wuxuu iskaga joogi jiray wadankiisa oo ciidamadiisii buu iskaga jiri jiray. Isagii gabadhii marka way wada xidhiidhi jireen oo dee taleefano iyo waraaqi iyo waxbay isu dirdiri jireen. Waxaa la soo gaadhay marka 73-dii markuu dagaalku dhacayay. Dagaalku markuu sidaa u dhacay dee dhowr beri socdayba, intuu soo wargeliyey ninkii Samiirha ciidamadii Suuriya, yidhi diyaaradaydii gantaal baa ku dhacay, waan sii dhacaya, waan sii dhimanaya camal wax saas calaamado intuu soo bixiyey inuu dagaal diyaaradiisii gantaal ku dhacay ah, buuba ayar yuhuudi isu gacan geliyeyba. Uu dee wuxuu bixiyey dabcan iyagana wuxuu u bixiyey calaamado waan isa soo dhiibaya camal aha igu dhufanina gantaal. Sidiibuu isagii iyo macal diyaaradiisiiba wuxuu u gudagalay yuhuudi. Waa la soo dhaweeyey, diyaaradiina waa la qaatay, isagiina waa la soo dhaweeyey, waa la karaameeyey, waa la sharfay, lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhi haya, shaqo fiican baad qabatay, waxaa tahay nin wanaagsan, diyaarad dhan baad noo keentay, duuliyo dhan oo tababaran baa u yimid oo macal diyaaradiisii watada iyo waaba say rabeen oo si lagu daray. Wuxuu yidhi waxaa raadiyey marka gabadhii ahayd Saara. Aniga Saara isguursanay, guri baa nala siiyey, mushahar baa la ii qoray, ciidamadoodan ka tirsanaa, ciidamaduna wuu ka tirsanaa, mushaharka ciidankoodu qaataan baa loo qoray. Gabadhii maxay ahayd Saara ahaydna wuu guursaday, guri baa la siiyey, meel bay degeen.
Muddo markay isagii Saara markay isqabaan 17 sano, laba gabdhood Saara u dhashay, gabdhihiisii dee gabdho waaweyn ay noqdeen, baa waxaan dareemay buuri marka gabadhii ahayd Saara inay isbedeshay oy inacday oo sidii hore ayna ii jeclayn. Anigoo wuxuu yidhi yaabano isla sabab xaaskaagu maxay kuu nacday, ilin xaaskaagaad naftaada dhan usoo hurtay, waddankaaga u khayaantay darteed say kuu nici kartaa, talo maxaa ka qaldan? Unbaaban arkay buuri inay ikhaa'imaysaba xaaskaygu oy nin kale xidhiidh la leedahay. Markii hore waan shakiyey, shaki shaki saan ugu jirin baa markii dambena indhahaygoo shana aan arkay buuri anoo la ikhiyaamayo. Markaan iyadii qabtay aan ku yidhi sabab waxaa tahay qof xun, wax naftiisa loo soo hura ma tihid, waxaa tahay qof aan wanaagsanayn, maxaad ii khaa'imaysaa, maxaad saan iigu galaysaana? Waxay tiri dee inaan ku khaa'imo waaba istaahilkaagabe, si aad ii dhihi kartaa maxaad ii khaa'imaysaa, adi in lagu khayaano unbaaba waajibkaaga uu yahayba, anu adoo keliyaan ku khayaama, laakiin adigu dalkaagii iyo diintaadii iyo wax ummadaadii dhan baad soo khayaantay, diintaadii damiirkaagiiba waad iibsatay, dalkaagiina waad khaa'intay, adigu waddan dhan baad soo khaa'intay, laakiin anigu adigoo keliyaan ku khayaamay, maxaa isla waalwaalaysaa marka? Adig ma khayaanan dhanba adaa lagaa bartay, adigiibaaba ilaah miya, maxaad ii khayaamaysaa? Wuxuu yidhi marka waxaa igu dhacay qalbi jab iyo isla hadal iyo murug, waxaan sameeya ma garanayo. Xaaskayga way i khaa'imaysaa, waxayna ileedahay weliba in lagu khayaamo waa istaahilkaaga, adiguba waddan dhan baad soo khaa'intay, khayaanada dhanba adaa lagaa bartay oo lagaa soo gaadhay, siaad ii dhihi kartaa? Midda kale kumaba rabay tiri. Markaan ku qabtay khayaanadii ay tiri adiguba waddankaagi baad soo khayaantay, in lagu khayaanana waa istaahilkaaga, waan isku buuqnay, maxkamad bay i geysay, wayba iska kay furtayba. Anigii waxaa igu dhacay buu yidhi marka shoo gurigiina way iiga guurtay. Wuxuu gurigii baan joogi jiray, waan iska fikiray, niyad jab baa igu dhacay. Muddo dhowr bilood markaan gurigii joogay baa waxaan damcay buu inaan gabdhahayga la xidhiidho oon idhahdo ii imaada, isoo booqdo, oon u tago, oon iyaga soo booqdo. Waxaan arkay buu yidhi gabdhahayga oo iga cararayaba oon i arki karin. Waxay ka dhaadhicisay aabihiin wuu waalan yahay, wuu waashay, waxbaa ka qaldan, laano haddii aad u tagtaan ama aad u dhawaataan ama aad soo booqataan waxaa laga yaabaa inuu idin dilo, waxaa laga yaabaa dhibaato inuu idin geysto, ka cararaha, u dhawaanina. Wuxuu yidhi gabdhihiina way igan cararayaan oo way igu dirto, way inaceen. Iyadiina dee intay ikhayaantay iska kay furtay bayba nin kale iska guursatay, oo ninkii ay igu khiyaamaysay bayba dee si babliga ay ugu guursatay, xaaskiisii noqotay. Gabdhihiina way igu dirtay, oo labadaydii gabdhood xataa meel intaan ku arka haddaan aaba xataa aan dhaho iima istaagayaan, way iga cararayaan, oo waxayba ka dhaadhicisay qof xanuunsanaya inaan ahay. Anigiina wuxuu yidhi saan u fikirayay baaban qof xanuunsanaya noqdayba, niyad jab caadi ah igu dhacay, sababtoo gabadhan darteed diinteydii u bedelay, een damiirkaygii iyo dalkaygii iyo diinteydiiba u khaa'imay baasaan ii gashay, waxaan sameeya ma garanayo. Saan u fikiray markaan is arkay buuri qof aan sharaf iyo karaamo iyo cizi midna lahayn oo carruurtiisiina nacday, xaaskiisiina ka tagtay inaan ahay, baa waxaan go'aansaday buuri inaan waddankayga iska soo aado, bal hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay inaan iskaga imaado. Walaaladii dee waa kuwa yaabay ee hadli waayey, hadalkii ku dhegay dee, hadalkiibaa ku dhegayba. Ma ninka dhan ee waxaa la yidhi aan u haysanay shahiidka, ma ninka dhan ee hooyadiisay uga walwalaysay wiilkaygii ma dhiman, wiilkaygii wuu nool yahay say u lahayd, xanuun kay geeridaada ka qaaday bayba hooyadaas walaahi cajiib bay ahayd. Mar walba waxay odhan jirtay qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa wiilkaygii inuu nool yahay, laakiin hadday ogaan lahayd wuxuu sameeyey iyo sida uu khaa'in u yahay, hal maalin umay murugooteen. Ma ninka waxaa la yidhi daraaddii aan shahaadooyinka ku helnay iyo shaqooyinka iyo lacagta iyo guryaha iyo karaamaynta, dee waaba dad dhan oo shahiid walaalo ah, ma saasaad samaysay? Xaaladaadu halkaasay ku biyo shubatay oo khaa'in baabad ahayd miya? Intaasoo sano dalkiisa khaa'imay oo waa loo ducaynayo, shahiid baaba loo haystay oo liiska shuhadadaa lagu darayba ninkan, ilaan khaa'in buuba ahaaba. Caruurtii waa kuwa ama kaagay. Mid ciyaalkii ka mid a, dee waqtigaas ciyaal mahan, waa dad waaweyn, laakiin waa walaaladii uun dee mid walaaladii ka mid ah waxay tiri marka seed waddanka kusoo gashay? Ilaan adigu inaad dhimatay baa la ogaa, soo ma aha? Seed waddanka kusoo gashay? Xageed ka keentay sharci aad waddanka kusoo gashay? Wuxuu yidhi markaan Israa'iil kasoo tegayay baa waxaan idhi waxaan rabaa inaan aado Suuriya. Dadka marka khaa'imiinta ee Carabta ee dadkan u shaqeeya 10 baasaboor bay u sameeyaan, siduu qofku uu u safro, uu waddankuu rabo u tago, Yurub u tago, America u tago, Carabaha dhexdooda u tago, usoo jaajuuso. Qof walba oo Caraba oo iyaga ka tirsanaaday oo dalkiisa soo khaa'imay baasaboor badan buu leeyahay. Baasaboor Faransiis uu ninku leeyahay marka oo loo sameeyey. Marka wuxuu yidhi baasaboor Faransiisaan leeyahay. Mararka qaar buu safri jiray markii dee naagtiisu ayna khaa'iminay uu iyaga u shaqaynayay. Marmarka qaar wadamada Carabtuu iman jiray isagoo dee qof Faransiisa iska dhigayo, baasaboor Faransiisa wata, wadamada Carabtuu iman jiray, wuu soo jaajuusi jiray. Yurub buu tegi jiray, Carabta meelaha joogtay waxbuu jaajuusi jiray, sidii buu ugu shaqayn jiray isagoo qof Faransiisa iska dhigaya.
oo baasaboor Faransiisa wata buu kasoo degay airportka, muxuu ahaaye, Dimashq buu caadi uga soo degay oo France ka yimid. Xaggaasuu ka wareegay, Talaabiib buu ka baxay, xagguu aaday, France uu aaday, France buu kasoo baxay, xaggan uu kasoo aaday wadankiisa. Caruurtii waxay dhahdeen, marka maxaan sameynaa? Inkaar baa inagu dhacday, haddii la ogaado ninkan horta waa la xidhayaa, si xun baana loo dilaya, ilaan waa khaa'in, wadankiisii khaa'imay. Isaga keliyana lama xidhay, reerka dhan xabsi baa lagu gurayaa oo su-aalaa la weydiinaya oo waxaa laleeyahay waad ogeydeen oo lacag baad naga qaadateen wiilkiinu inuu khaa'in yahay, oo lacagtii waa inay soo celiyaan oo waa inay gurigii soo celiyaan, oo reerka dhan sharaf darra iyo qiimo daraa ku dhacaysa. Oo dowladda su-aalaha ay weydiinaysa iyo lacagaha laga soo ceshanaya waxaa uga daran caayada iyo dhegxumada qof allaale qofkii khaa'in noqda ee la ogaadada inuu khaa'in yahay. Reerkooda waxaa ku dhacaysa fadeexat alcaalamiin, guriga kama soo bixi karaan. Markii la arkaba waa la caayayaa qofkii ahaa khaa'inka qoyskoodii, jaajuuska qoyskoodii, jaajuuska walaashii, jaajuusada aabaheed, jaajuuska hooyadii. Reerkii gabdhihii iyo wiilashii way fikiraan, waxay dheheen maxaan samaynaa, seen yeelnaa? Waxaa lagu dhaha dad banaanka u baxdo waa lagu ogaanaya, anaguna waa fadeexadoobayna, adna dee si xun baa lagu dilayaa. Waxaad samaysaa intaan xal kaaga helayno waa inaadan guriga ka bixin. Qolkii hooyadii aabihii buu galay, wuxuu yihi qolkanaan iskaga jiraya, aabbahay hooyaday way dhinteen, naagtaa xuntaa si xun bay ii gashay. Naagta xuntaa waxa la si xun kuumay gelin, fariid bay ahayd, si qof khaa'ina loo galo sidii ugu wanaagsanayd bay kuu gashay. Marka horeba iyaduba hadday ku jeceshahay may jooginoo intii qoyskoodii ka hadhay kuumay soo hadhin, iyaduna waxay diiday qoyskeeda keliya inay kaaga hadho. Adna waxaad ogolaatay baa inaad diintaada iyo damiirkaaga iyo dalkaaga dhanba iyada darteed aad u hortood u baabi'isid, soo ma aha? Waxaa la yidhi gabadhaas gabadh fiican bay ahayd, si fiican bayna kuu gashay, istaahilkaagayna ku marisay, mudankaagay ku marisay. Aayar qolkaa aabbaha iyo hooyada ku jir, waa inaadan qolkaa kasoo bixin, xataa hadduu xaafadda qof yimaado qaraabo ah, xataa hadduu qof yimaado dariska ah, asxaab ah, waa inaydan u sheegin baa la yidhi. Saddexdii dhalinyaradaha ee guriga deganaa waxaa la yidhi ninkaa qarya, isagiina waxaa la yidhi ha kasoo bixin dee gurigaas, haddii kale icdaam baa lagugu xukumaya, wallahi waa lagu googoynaya. Qolkii aabihii hooyadii buu ku jiri jiray. Caruurtii ninkan la dhashay maalin walba way isu yimaadaan, way shiraan, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa, maxaan aan dilnay ku fikireen. Xataa mar haddaan dilna waa layna ogaani, xaggeen ku duugnaa, sideen nidhaahnaa, ilaan wax karaama iyo wax qiima agtooda kama le dee qof khaa'inuu diintiisiiba bedelay maxay ku falayaan? Maya, waxay idhahdeen ma dili karnee, seen dhahnaa? Dowladda haddaan u geyno waa layna qabsanaya, waxaa layna dhahayaa waad ogeydeen. Maya, dowladda aan u gacan gelino, aan idhaahna ma inaan ogeyn, may guriga aan cimrigiisa inta ka dhimanba ku qarino. Dad u dhadhow eedooyinkood iyo habreerahood iyo dad aad ugu dhadhow dee adeeradood iyo dadkii waalidka ahaayee dhintay dadkii la dhashay qaar ka mid ay u sheegeen oo yidhahdeen dhibaatadaasaan haysato, ninkii ahaa Samiir ee weligiiba shahiidka loo haystayba aayar iska yimid oo guriga noo fadhiya. Qof walba markuu maqlay ma aaminaya, marka ilaa uu arko wuu yaabayaa. Wuxuu leeyahay hadduu noolaa xaguu ku maqnaa intaasoo sano? Dalkiisuu khaa'imay, naag xunoo yahuudiyaduu guursaday, khaa'in buu noqday. Waa in qof walba gurigii uu yimaado horta isaga arko, markaasunbuu yaqiinsanayaaba qofku. Midda kale, ninka la idhaahdo Samiirku qof aad u wanaagsan oo waalidkii baariwa oo walaalihii jecel oo wanaagsan buu ahaa. Waxa uu sameeyey qof walba markuu maqla maba aaminayaba, isagoo gurigii un lagu qarinayo oo dadka dariska iyo qaraabada fogfog iyo cid kasta laga qarinayo, laakiin qaraabada inta dhow ay og yihiin, walaaladiina ay og yihiin, wax go-aanoo laga gaadhana la garan layahay, si la dhaha la garan layahay, lama dili karo, haddii la dilo inay ka shafmaan bay ka cabsanayaan. Dowladda haddii loo geeyana fadeexad baa ka dhacaysa oo dowladdu way fadeexadeynaysaa oo dadkan dhan baa la leeyahay intaasoo sano waxaad hanti naga qaadanayseen iyo xataa mishaharkiisii baad soo celinaysaan, maxay baad saan inaad ogeydeen baa laga yaabaa. Reerkan dhibaatay galayaan, dad badan oo jaajuusiin ahaa eheladoodii inta la qabtay su-aale fara badan la weydiiyo, qaar la xidhxidho, markii dambe la iska soo daayay markii la ogaaday inayna ehelkana shaqo ku lahayn uu qofkan keligii uu dembiga galay. Dadkii say u fikirayeen waxay sameeyeen iyagoo garan lahaa muddo 6 bilood markuu ninkii joogay wax go-aanana weli aan laga qaadanin, oo qolkii aabihii iyo hooyadii inuu ku xidhan yahay ee walaaladii ayna la hadlayn, lama hadlayaan xataa walaaladii. Qolkuu kasoo bixi markuu arkay walaaladii oo qolalka kala galay, jikaduu tagi, cuntuu soo qaadani, qolkuu ku laaban, cidi lama hadlayso. Qof hadduu la hadlo xataa looma jawaabayo, lama rabo. Isaguna cidna lama hadlo, iyaguna lama hadlayaan. Gurigaas qolkaas unbuu ku xidhan yahay, qof xabsi ku jira camal uu qolkii uu ku jiro unbuu maalinkii dambe qolkii kasoo bixi waayo. Muddo 2 beriya unbay waayeen ciyaalkii guriga ku noolaa, yidhahdeen horta kii maalmahan maba soo baxaya, muxuu qolka uga soo bixilay? Armuu xanuunsan yahay, armuu dhintay. Albaabkii unbay soo fureen, ninkii oo intuu xadhigga iskaga soo xidhay, cunaha xadhig iskaga xidhay, marawaxadda intuu xadhig kusoo xidhay deldelmayba oo dhintay. Dee malaha shalay mooyin daraadoo saas meesha uga soo laalaado meyda unbay arkeen.
Albaabkii unbay usoo celiyeen, kuwii kale unbay waceen, walaaladoodii, gabdhihii, wiilashii ka waaweynaan bay dheheen. Waxay dheheen, kaalaya, kii xunka ahaa wuu isdaldalay oo wuu dhintay. Waxay dhahdeen, xal baaba raadinayna, Ilaahay baaba xalkii ugu wanaagsanaa noo keenay, soo isagu ismuu dilin. Gurigii baa la yimid, waxaa la meydkiisa marka xageen geynaa, seen u aasnaa meydkiisa, seen dhahna? Caruurtii oo dhan way iswada wacdeen. Waxay dhahdeen, meydkiisa seen u aasnaa inagoo guriga meyd ka bixinayn? Haddii layna arko waa layna weydiini qofka dhintay yuu yahay, yaa dilay, maxaa ku dhacay, muxuu u dhintay. Darisku hadhow booliiska hadday rabaan u sheegayaan, booliisku su-aale ina weydiina, hadday rabaan qofkanay baadhayaan, inuu Samiir ahaa baa la ogaanay. Seen dhahnaa meydkiisa? Waa la fikiray, la fikiray, sidii loo fikiray mid baa yidhi, waan gubaynaa meydkiisa. Si wuxuu yidhi, marka meydkiisa aan u qarino oo aan loo ogaanin, guriga dhanba aan gubno, hadhow waan hagaajisanaynaaye. Gurigu markuu gubto dee waxaa gubanaya safiitada iyo waxyaalaha alaabta guriga taale iyo albaabada iyo daaqadihii, waxaasaa gubanaya. Maogta guriga dhagaxiisu wuu joogayaay. Wuxuu yidhi, guriga dhanba aan gubno, guriga dhan wuxuu yidhi aan gubno gebigiisaba. Guriga markaan gubno ee uu gubto, qolkanaan ka bilaabaynaa uu meydkiisuu ku jiraan ka bilaabaynaa dabka. Baasiin fara badan baan soo iibinaynaa, waan ku shubaynaa qolka. Qolkani markuu zaa'id u gubto, uu qolalka kale usii gudbi rabo dee dabku, markaasaan dabdamis iyo wax wacaynaa. Dabdamisku intuu soo socday iyo intay darisku buuqbuuqayaan iyo waxaas, hadhowna waa la demin uun. Marka la damiyo, hadduu qofku yidhaahdo marka gurigayga sababtuu u gubtay ma garanayo, hala ii baadho, meesha booliis iyo waxbaa soo galay, ama uu qof ku dhinto ama meydka la arko. Laakiin guri caadi u gubtay un haddii dabdamisku yimaadaan oo demiyaan oo iska tagaan, cid sii baadhaysa ma jirto. Waxay dhaheen, hadhow marka intay dabdamisku demiyaan guriga ay iska tagaan, qashin badan baa ilan guriga laga soo saaraya soomaha, alaabtii taalay, wixii gubtay, alwaaxyadii, safiitooyinkii, albaabadii, qashinkaas un lafihiisana aan ahayr ku darno. Waxay idhahdeen, haye, waa fikrad wanaagsan. Wax alaale wixii muhiim ahaa ee guriga ka baxsan kareen bay ka baxsadeen. Marka sheeyaashii dee muhiimka, hadduu gabdhaha dahab u yaalay, sharciyadoodii, saddexdan qof ee guriga degan qof kasta wixii ugu muhiimsanaayo uu rabay baa gurigii laga baxsaday. Dadka kale guryahoodii, walaaladooda kale guryahoodii bay geysteen. Gurigii baa baasiin lagu bilbilay gebigiisiba, qolkii isagu uu deganaabaa lagaga bilaabay. Marka gurigan reerkana ay degan yihiin waa guryihii saan guryo u dhisanoo dhexda ka weynoo daarad weyn loo la odhan jiray, Baytul Carab iyo wax saasa la dhihi jiray ay dhihi jireen, waayo waqtiyadii hore Carabta ay dhisan jireen. Yani guri gambisoo isku dadanoo saan oo qolalku isu dhadhow yihiin ma aha, saanuu u dhisan yahay, qol baa halkaa ku dhisan, mid kale halkaasaasay u wareegsan yihiin, dhexdana daarad weyn baa ku taala. Markuu qolkani gubto, qolka kale inuu u gudbo, ka kale usii gudbo, waqti bay qaadanaysaa. Qolku isagu ku jira baasiin intay ku shubeen malaha dee 10 litir camala mise ka badan bay ku daareen taraq. Markuu gubtay qolkii dee meydkiisiiyo ninkii wixii dhan isla wada gubtay, qolalkii kale uu usii gudbaya, dabku qaarna uu u gudbayba, bay dadkii dariska oo dhan isku yimaadeen in dabkii la damiyaa la isku dayay. Meeshiibaa cabaar la soo socday, dabdamis baa la wacay, dabdamiskii baa yimid. Dabdamiskii markay sidaa gurigii u damiyeen, lamaba sii baadhinba. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, bas annagaa gurigayga hagaajisanayna, waanu maqnayn, wax dabka guriga ka daaray ma garanayna, jikaduu ka kacay, jikadaasaan ahayd, gaas baa furnaa, cuntaa dabka saarnayd ku ilownayaa. Cudurdaaro fara badan bay keeneen si gurigooda aan loo sii baadhin iyo sababta dabka uu u kacay. Khalaas, dabdamiskiina way iska tageen. Gurigooda qashinkii ay kasoo saarayeen markay guriga hagaajisanayeen unbay tartiib lafihiina ugu dareen uun. Ilaan qofka meydka haddii la gubay xataa lafihiisaa soo hadhaye, lafihiina tartiib unbay qashinkii ugu gureen. Cid ogaatay iyo cid reerkii xidhxidhay iyo cid lacag kasoo ceshatay wiilkooda inuu khaa'in yahay cid ogaatay midna ma jirto. Taariikhdu siday u socotay u socotay, 2000 dee dowladdii ka cabsanayeen markii hore, 2011-kii markii lasoo gaadhay, dowladdii burburtay, wadankii burburay, 2013-kii, 14-kii meelahaasee ninkii Samiir ahaa sheekadiisu soo baxday. Marka ma walaaladii baa sheegay, ma dadkii kale qaraabada ahaabaa sheegay, ma garanay. Markaasuu warku soo baxay intii, laakiin dowladda Suuriya ay dhisnaydoo dhan waa la qarinayay ninkaas iyo warkiisa ilaa sagaashameeyadii, 2000, 2005-tii, afartii, lixdii, ilaa 2011-kii intay dowladdu ka burburaysay way qarinayeen, waa la qarinayay. Markii dee dadkii intay kala qaxeen, qof kasta qofkuu ciil u hayay uu ka aargoostay, qof kasta wuxuu raba uu sheegay, dowlad laga cabsanayaa oo dee saa'idi aanay jirin, inkastoo dadka xidhxidhayaan ciqaabayeen, laakiin dee saasay tahay, dadad fara badan ba waxay qarinayeen sheegay. Markaasay ninkii Samiir ahaa soo baxday. Marka waxaa soo baxday xaqiiqadiisa. Waxaan la yaabay marka sida uu Samiir u dhintay iyo khaatimo xumadiisu, yani khaatimadiisu siday noqotay. Wax lala yaabana maba ahba, si qof khaa'in uu u dhinto sidii ugu wanaagsanayd soo umuu dhiman, si qurux badan buu u dhintay. Sababtoo ah qofku markuu khaa'imo dalkiisa inuu sidaa u dhinto unbaaba istaahilkiisu tahay, si kale inuu u dhinto maba ahba.
Waxaa jira marka haddaba dad aad u fara badan oo Caraba oo intay jaajuusiin noqdeen oo dalkooda khaa'imeen oo Yuhuudda u tageen, dhammaantood muujiyey intayna dhimaninba shallayto. Aamina Almufti baa ka mida. Mid la odhan jiray Cabdalla Muhamse Saalim oo Masri ahaa isna, oo intuu isagoo yaroo arday oo jaamacad dhiganaya baa waxaa lagu yiri jaajuus noo noqo. Jaamacadda Al Azhar buu dhigan jiray. Waxaa lagu yiri jaajuus noo noqo, lacag baan ku siinana, jaamacadda noo soo jaajuus, jaamacadda ardayda. Midda kale, Yuhuuddan inkaarta qabta xataa jaamacadaha iyo iskuullada iyo ardayda iyo suuqaqa meel kasta jaajuus baa u jooga. Maaha dowladaha bes ma jaajuusaan. Jaamacadahaas waxaa la yidhi noo soo jaajuus Al Azhar. Kaarar baa la siiyey jaamacadda, dee farciyay leedahay, farac kastuu tegi jiray. Markii dambe waa la ogaaday, waa laga war helay. Markii sidaas looga war helayna isla markiiba waddanka way ka saareen, waxay geeyeen marka waddankan ay xooga ku haystaan ee Falastiin ka xoogeen. Marna waxaa loo diri jiray Talyaaniga, mar waxaa loo diri jiray Faransiiska. Meelahaas isagoo iska wareegayu gabadh iyo isla iyagan Yuhuuddahoo ka dhalatay Yuhuuddanoo u tartamaysa quruxda adduunka oo Talyaaniga joogta yay isbarteen. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi marka waan ku caawinayaa, isku wadan baan nahay, gaadhig waan kugu qaadayaa. Gabadhii oo safraysuu ku yidhi airportkan ku geynaya. Isagoo gabadhii airportka kusii wada buu intuu meel cidlo ahoo kayma ah kula leexday buu gabadhii xumeeyey, wuu fara xumeeyey. Gabadhii marka way iska tagtay, wadankeedii bay aaday. Isagina mar dambuu soo noqday wadankoodii. Markuu ku laabtay wadankii xoogga ku haysteen bay gabadhii isagii isdacweeyeen, maxkamad bay isla galeen. Gabadhii cadaymo iyo waxbay keentay, 15 sana lagu xukumay. 15 sano markii lagu xukumay oo xabsiga kasoo baxay baa kadibna si waxaa loola dhaqmay dee bilaa ixtiraam ah. Mushaharkii la siinayay, lacagtii la siinayay, qiimayntii, wixii loo hayay, wixii dhan wuu waayay. Isagoo marka mar waxaa la waraystay sheegaya zaa'id inuu uga xun yahay yacni waxa uu sameeyey, tallaabada uu qaaday, yacni taariikhdii uu dadkan kusoo biirayay. Wuxuu yihi maalinkaas waxay ii ahayd buu yihi maalin aan anigu lugahayga ku galay cadaab jaxiimo jahanamo, yacni maalin aan anigu waxay ahayd buu yihi aan go'aansaday inaan galo. Anoo wuxuu yidhi yacni xor ah, wadankayga jooga, karaamo leh, ciso, sharaf, qiimo oo caadi, wuxuu yidhi u noolo bini aadan caadiya ah unbaa waxaan go'aamiyey buuri anigu inaan cadaab isku tuuro. Markaas unbaa waxaan lugahayga ku galay buuri ku doontay jaxiimo caadi oo de uu ula jeedo dabcan dadkan markuu ku biirayo. Mid kasta marka oo dadkan jaajuusiinta ah ka mida aakhirkiisa shalayto iyo hoog iyo murug buu kusoo dhammaystaa noloshiisa. Isagoo nool bay murugta iyo shalaytada banaanka uga soo baxdaaba, si xun bayna u wada dhintaan. Aakharana dee cadaabka unbay gelayaan insha Allah. Ilaan qof munaafiqa meeshuu gelaya xataa cadaabka meelaha sosoka mahee, waa meesha ugu hooseysa darkal asfal weeyaane. Marka ninkii Samiir ahaa walaaladii wallahi si fiican bay yeeleen, gebigiisa meydkiisi way gubeen. Laanna waxay idhahdeen annaga ninkan waddankiisa khaa'imay dartiis ceeb iyo sharaf darro iyo fadeexad inay noo soo gaadho ma rabno. Say u qarinayeen u lahaayeen waree qolkaa ku jiro, qolkii ugu jiray walaaladii way naceen. Qof la hadlaya male, qof u jawaabaya male, qof karaamo u haya male. Naagtiisii way nacday, carruurtiisii way naceen, Ilaahay wuu nacay. Nafta inuu isdhaafiyo go'aansaday. Hadduu xataa markaa toobad keeni lahaayo uu xataa toobad iyo dariiqsan ku dhiman lahaaba u dhaantayba. Halkaa markay maraysa sheekadu, marka muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, video baa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Maxaa la dhihi jiray, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb insha Allah. Fi amaanillah, maca asalaama.